أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حديث الثالث مايك جرني كتاب 40 oo Allah raxmada Imaam Nawawi qori, waa cashar shay lamaad, waay cashar shalay kii koowaad la bilaabay, kii lamaad yaa inta ka akhriyaan. Waa xadiiskan saddexaad waay, arkaan lislaam wa dacaa'imahu alcidaam. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bn Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuma qaal, Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aawsheelay keewna, وعبد الله بن عمر بن خطاب رضي الله عنهما قال مدهي: سمعت مدهي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك عليه الصلاة والسلام نبتقي نحرس كل شاء الله ولا يقول أسولي ديجي: بني الإسلام، إسلام نمض ملك دسي، على خمس، شن قرشة لك دسي النبي عليه الصلاة والسلام: شهادة أن لا إله إلا الله، إن هذا قرته إلهي سبحانه وتعالى شليس لعابدو قفك لعابدو قر لك عابدو أن لهينا إلا الله الله موشي، وأن محمدا نبي محمدنا رسول الله أديجه إلهي انتسيه، وإقام الصلاة صلاة دولوغ، وإيتاء الزكاة الزكاة أولديب، وحج البيت كعبده أم قريجي أو لنقصد، وصوم رمضان بالرمضان أو الصوم. رواه البخاري ومسلم، وحديث متفق. أوان النبي عليه الصلاة والسلام اللي بني الإسلام إسلام نمض ملك دسي على خمس، شن قرشة لك دسي معناها. Haddii guri la dhisaa aad masaajidku argaytaan dhowr tiira ka jirta oo shub ah. Marka islaamnimada laakiin sheego meel ka dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa khamsin, shan qorshe ka dhisi macnaha. Dacaa'im laakiin sheego tiiritoogi waay, tiirito waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada dhiki. Tiirka koowaad mayno? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waay macnaha. Waa inaad qirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala in shaleediis ay qiridda oo shahaadada oo la qiraaw mayo in Ilaahay subxaana wa tacaala shadidiis ay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam us ay rasuulka Ilaahay mise adeegihii Ilahay soo dirsiday ay may waaye. Iqraar waay, qirid waay biwujuudillaahi tacaala wa waxdaaniyatih, in Ilahay subxana wa taala jiritaansheeda rumayt iyo waxdaaninimadiis, kelinimadiis Ilaahay subxaana wa tacaala in rumayt. Nebi Maxamedna rumaynta laakiin sheego may waa isu inteeda qirto in Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi iyi rasuul iyi risaalada Ilahay subxana wa tacaala aan dhiibida isu gududi macnaha. Taas may waaye rugniga mise tiirka aas aaskan e waaye. Taas daraaddeed nabiga xadiis kale may leeyahay may faray inaan dagaalama ilaa dadka qiraayno an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulullah. Xadiis Bukhaari Muslim haysun gaare. Kan lamaad may noqday tiirka islaamka? Wa iqaami salaada le salaada in la dhowro. Iqaamada laakiin sheego may waa in salaada la ilaaliyo waaye. May lah ka bilaawe? Min dahaara lah ka bilaawo ilaa tasliim lak deeraw. Salaada oo tukutaan Ilaahay ma dhahaa, quraan ma dhahaa aragtay macnaha. Ilaahay quraanka may ka cabiray salaada wa iqaami salaad wa yuqiimuna salaad. Iqaamada laakiin sheego marka may noqdaasana waa in awal waqtada masquulka ka jarta, mas'uuliyada ka jarta, ka bilaawta dhahaaradii ilaa aakhir oo assalaamu calaykum tuhoro, intaas salaada la dhisa la fadee. Dhisowkna mayna in la ilaaliyo salaada, shuruuda leta, arkaana leta, hay'ada leta, abcaada leta, qurxin walka qurxiyaa leta salaada, rugnayaasha gaar waay, shuruudiya gaar waay. Haye heer mayla deeray abcaad salaad aragteen kutaabada macnaha. Abcaadka mayna salaada qurxintiya waay. Waqti qofkii hirdaa inta jiy lamada suul, lamadan dhagood furuucdii ku toosiid, Allahu akbar. Haye rukuucayd inta jeesdan abcaadu salaada lehe, rukuucdii samica Allahu inta dhahaas abcaadu salaada lehe walaa salaada lagu qurxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weli sheen katabna waa suubiyay waay. Iyo in la ilaaliyo aadaabta salaada sunnayaal ilaa ad qofka muslimkee uska salaam naqsadaayo mise Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow ka abaalmaryo. Haddiiba salaada oo si nidaamsan oo tukato Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii rasuulka injideeda ku tukato ma helaaso. Waaqimi salaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar tan Ilahay leeyo. Haddiiba salaada noocaas oo tukato Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilahay salaada may koo reebase xumaantii iyo wal alla walay munkar haay sharciga diidi ya koo reebas maanaa qof nadiif ah noqdaas. Ama haddii salaada tukadaasad Macsidiina wadda may ogaase in Ilaahay salaadan aqbalno. Taasaska miisaamaas aad macnaha. Haddii salaadii tukadaa samii maalin oo salaadiina xumaanta kinka reebna dhibalata. Ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninko yamele yaa rasuulallahi ninkun hamiinkiina salaatuyeela tukude eraabtiina tuuga walaa xadee walla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahay satanhaahu maa taquulu. Sheegada sheegaas ibak reeb salaada bak reebo doon. Ilaahay waqti salaadis aqbala markaasaa may argo doon ninkun tuugnimada ka heerey macnaha. Nadiifa noqdeen. Salaada may waa shacaarul muslimiin leh iyo qofku muuminka cinwaankii shay la kasaayo waay. Hoo salaada la tawo may dhiyaas waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyahay ninka gaalnimadiis iyo islaamnimadiis ma indhaxaytee tarku salaad. Xadiis Imaam Muslim saxiix sheeg sugnaaday waay. Qodobka saddexaad islaamku may noqday oo tiirka islaamka oo laka dhisi waytaai zakada dhahay Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam zakada oo la dhiibo macnaha. Zaka may laka dhiibe maal nisaab lahaa laka dhiibe. Hantidii taa oo qeyb deerta xayawaan haddii ata tiralinka tiragali oo sida arigii oo kale 40, loodii oo kale 30, geelii oo kale 5, lacagtii oo kale macnaha 200. Marka intaas oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala injideeyey nisaaba lahay taasi deeri waaye. Iyo xool walla ha wareegto may waaye sanadkii oo la deero. Marka zakadii la dhiibo may noqotayna rukniga saddexaad yaa noqotay. Salaad tukadee zaka ma dhiibow may waa islaamnimada ma ka jarto macnaha. Kan afraad may noqday xajul beyt, kacbada oo linqas xaj macnaheedu may waaye dan waaye. Haddii meel dankoo galla xaj yaa lahaa. Marka aad dankoo galla fadee beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kacbadaadan bata yaa la fadee. May jiray ashhurul xaj iyo ashhurul xurum al jira islaamka. Ashhurul xurum may waaye shacbaanka hortay ama Rajab al lehe iyo saddexdan bilood iskigaan waaye. Soonfur, siditaal iyo Carafataan socoto may laheen ashhurul xurum al leheen. Ashhurul xajna may lahay Shawaal lah ka bilaw soonfur bilun oo haddii inin socoto siditaal lahaan Dilqicda lahaa iyo 10 ka hor oo bilaha haddaa socoto oo Dilxija ah ama Carafe ah. 70kaas beri iyo may lahay ashhurul xaj yaa lahay. Marka 70kaas beri atiyo may lafaday xajka iska tabaabashayso qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aan tirgalay ama awooddaas Ilaahay sii inuusan ba. Xajka ama la waajibiyey marka xajka ma la waajibiyey haddii la warsado sanadkii lixaad oo hijrada yaa la waajibiyey. Sanadkii lixaad oo hijrada yaa xajka la waajibiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa makanka jarna yaa xajka waajib la kuwaali. Lixaadtii USA Xudaybiya lah ka reebay waay. Toddobaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ma banna. Ama seeday cumratul qada cumrigii lahaa cumradii oo usulka fadaay markii hore Xudaybiya lah ka reebay sanadkii lixaad yaa gududi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sideedaad isuba kacbada seeday isuba furdi. Sagaalaad ma xajin hadan manka xaji waay gaaladii iyo muslimiinta isla xajiyaasi. Dadka qaawan iyo balaayadan kacbada roogan nabiga maseenna sida Abubakar iyo Cali bin Abi Talib oo suuratul Barwada iyo meel lindiri. Tobnaad nabiga calayhi salaatu wasalaam xaji. Halka xaj nabiga xaji ma leeyahay xajatul wadaac ama xajatul islaam leeyahay. Halkaas xaja nabiga calayhi salaatu wasalaam xaji oo sanadkii tobnaad 11aad bilaawshana dhamadi. Xajkii iyo rasuulka geeridiisa iyo timbir meelahaas aan dhexay taal. Marka sanadkii lixaad oo xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hijrada iyo xajka la farad weeli waana waajib muslimiinta kamid ah waajibinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saari ayaa kamid ah. ومن يدري ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. إلهي كل دad korshay markii leeyahay xaj qofkii awoodaya leh man istataca ilayhi sabiilan sabiilan tilka shaamay waa in qofka gaadiidkii haysada lacagta la raaca fadi dayuur lahaata markab lahaada lama waa in zaadkii haysada oo sahaydii jidka isku maro fadi saddexaad waa in walcidiis inkataba oo ciyaalka shay intus xajiyaaw haysada la fadee. Rukniga shanaad may waa soomu Ramadaan waay bilo Ramadaan oo la soomo iyana may waajibiyey sanadkii lamaad ee hijrida oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka ka tabay Madiina saadi sanadkii lamaad iyo isuna Ilaahay subxaana wa tacaala may waajibiyey bisha Ramadaan mise in maalin soon bil soon la sooma. Shantaas tiir oo islaamka dad hel abasuubida may helaas marka oo faa'iideeya may helay shanta tiir islaamka fuli may noqdaaseeda addoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimiisa. Hadda hunduraanan hundurma fayli ka jarnay walin dhawaaqi aadana dhii aadan lamada dhii wal habahi inta Ilaahay ku cabsaas masaajida waseeti haye dantilin ko ma isku hundurni hundurma fayl qof kasta ma ka jarnay qofkii xanuun hay gaar sheegay laakiin xilliga lahaa kaay nas fiirib Hakati ha weysaysati oo qubayska waajib ha qubaysati, masaajidka koyti, cibaadaysati. Addoonnimo lakin sheego taas inaad laka leeyihi inaad ogaato aylan Ilaahi subxaana wa tacaala laakooda diida koranba bilkuliya iska jiifno. Dad badan jiifan hadda oo salaada ban kasaana masaajid meelkayaali ban ogaynab iska dareeraa jira si xayawaankii oo kale. Nimankaas may noqdeen caasiyaal noqdeen, Ilaahay awaamirtiisa diideen macnaha. Marka danta laka leeyi Ilaahay subxaana wa tacaala salaad hal tukadoy, hal soomoy, hal xajiyey, boqortinimadiisa walmanka zaa'idaasa wala maku nusqaamaasa, laakiin mayna addoonnimadii taa la fiiriyahay, awaamirta Ilaahay si unan qaadana la fiiriyahay. Marka haddii oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad qaadato awaamirtu may noqdaasan qof muslime oo may noqdaase oo fayle oo Ilaahay subxana wa tacaala toosi. Ninkii haliinto inkira salwala muslimiinta may dhaheen iska raacayna inkaas muslim ahayn, salaad ma jarteeda, laakiin soome, xajiye, zaka dhiibe, Ilaahay rumaysna, rasuul shay, laakiin salaad ma tukadi karo, may noqotayna may noqotay qof ghayru islaama noqotay. Laakiin qofka haddii ictiqaad shay sax ay leeyahay oo laan dhan rumaysanyin, haddana isu kastoo gelabgelab ku noqdo, may noqdeen faasiq darajo saqaade. Muttafaqun calayhi, xadiiskan waa isku waafaqi. Xadiisu raabic, xadiiska afraad, adwaaru qalqi alinsaan wa khawaatimuhu alle xaalado qofkii bini aadamka ee maraaw iyo khaatimadiis. Can Abi Cabdiraxmaan malik wuri Cabdullahi bin Mascuudin radi Allahu canhu qaala may dhahay: xadathana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariista nabadgeliye korshe Allah ku wela yanin sheekay, wahuwa rasuulku asaadiqu ku run badan eey, almasduuqu hadda laku rumaysaa lo sheega macnaha nabigu mayo run badana waay, haddana shaygu USA sheegana iyada linka rumaysada wane. Nabiga calayhi salatu wasalaam may dhahay: ina axadukum kookiin yujmac walkulmiye qalqahu abuuritaan shay fii badni ummihi calooli aayisa may la kulmiye 40 yowman, 40 beri may ahaaday, nudfatan candhuuf oo biyo ah, uma markaas dambana yakuunu may ahaa doone calaqatan xinjira noqde, mithla dalika 40 oo kale hadan. Uma markaas dambana yakuunu may ahaa doone mudqatan gabal saaftiin ama jiir eh ya noqde, mithla dalika 40kii oo kale, 40 dhibic biyo ahaadee leh, waa shahwadii waay, minidii waay. 40 may noqday calaq, minida isbedelaas 40 beri kadamba may noqdaasana calaq ama xinjir. Calaq may lindhahin xinjirta aragta macnaha meel lakatuuro ka dhagaas dhiiggii oo kale may haddii meel dhag ka siida dhab dhigdaas. Marka calaq may lindhahay raximkii mise ilma galeenkay ka dheganta saasaa leh. Uma yakuun markaas kadambana may ahaaday mudqatan gabal hilib ay noqday. Mudqa may lahay gabal saaftiin ama jiir ay noqday macnaha oo lafan lahayn. Marka 40 biyahaani, 40 may noqonay calaq oo xinjira noqoni, 40 may noqonay mudqa. Meeqaawno 120 beri, 120 qof waqti calool aadiska jara. Uma yursal wal dire ilayhi jihadiisa almalaku malaga lahan dire, fayanfuqu may ka afuufay fiihi qofkaas dhatiisa alruuxa, ruuxa ka afuufay macnaha malagii yaa Ilahi subxana wataala wakiilade, malag lahan wakiilada mayn suuraya qofka suuradan suubiya dheg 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 dhagoogii kulli qofkiya bini aadamku weele oo suuraysan waqti is dhammaay may leeyahay Ilaahu magala ku weele mise bilaan, Ilaahay isu amaray markaas in rag la ku weele ama in naaga la ku weele oo cunugii yaraay oo meel ka jari. Way umaru may la faray malagaas intus abtago biarbaci kalimaatin, afar kelmad, bikatbi risqihi intii cunugun yar usu noolaado fadi cunug raashinkiisu aama fadi cunadiisa in lain qoro raashinkii shay, wa ajalihi madalis xilligiisu dhimada fadi isku ekaay inuu isla qoro, wa camalihi camalkii shay soo bii fadi oo mayn camalka shaqi intinahaadaw oo ma saciid ahaa shaqi ku dur daraysa ahlu naar bacaaw ay noqdaayo adduunyo ka qasaaray aaqarab, oo ma saciidun isu guulaysaayo qof liibaani noqday ahlu janne ah. Marka marxaladoo gelinin sheegahay may lahay 40 dhibic biyo lahaay, 40 xinjira la noqday, 40 gabal saaftiin la noqday, mithla dalik. Marka culamada inta may ka biidayin hadday heera la diiday Ilaahi subxana wa tacaala qur'aan sheemay ka sheegay in Ilaahi subxana wa tacaala is ogi mafaatixul qeyb alleeya, wa cindahu mafaatixul qeyb, Ilahi agtiisa ma ahaaday furyaalkii qeyb may ka jarana, wayaclamu maa fi larxaam walaa ilma galeenka jara Ilaahi la ogaale, qof kale bini aadan ogaado koro ma jaran. Hadda may lisheeni qalab casri ay lisheeni qof kal saare bilaanta Naagta xaamilada haytol saare meliya dhakhtarka bakin sheegay bilaanka jarta cunugun gabar waay mise wiil waay yay ka dheheen. Inta Ilaahay may ka leeyihin ani la ogaado karo qof bini aadan mise makhluuqan abuur ogaado karo ma jarayalle sidaas uga wadaan. Marka kana computer saare may leeyahay qoftu may ka jaray alaabta ka jarta wiil waay mise gabar waay, mataano waay, mataan biyood waay, isuba keen shal sheegahay. Intan Ilaahay may ka leeyahay ani la og raximkii waa shalka saakin sheeg. Marka 40 beri cunugu may hay leh biyahay oo shahwadii waay, manadii waay. 40na may noqodi calaq ee noqodi oo xinjira noqoti. 40na may noqodi mudqa oo gabal oo hilib meel iska dhex yaal yaa noqodi. Marka qalabkii hal saaro hal sheegoy, marka qalabkii inta la saara wiil waay mise gabar waay hal dhaha beentiyo waay ma sheego koraan ama la sheegay sirtii oo Ilaahay subxana wataala haay man gudbi makhluuq shay gudbi wayursalu ilayhi almalak waa kas sirtii Ilaahay ninkun ka haay oo cunugii adoonkiisa iska haay Ilaahay gudbi aan gudbi makhluuq oo Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa kamid eh yaan dhiibi. Qofkaas saas weel, bilaanku weel, amagilku weel, ahlu naar unqor, ahlu janna unqor, intuus aamu fadi unqor, maca salaam. Markaasaa la ogaaday oo malagu ha suuray waada oo raxiimkiisu geli. Markaasa fiiriya marka leeyin wiil waay mise gabar waay ayna iskhaladnay macnaha ma fahmne. Laakiin haddii xaqiiqada la fadaa ma la faday biyoogili sheega 40kii beri gabirto oo macnaa haystiimada hayto oo wareeras sheeg dhab dhakhtar kasta injey war biyoogu may noqdaan sheeg wiil mise gabar. 40ku calaqi ha sheegaba oo xinjirta at beentiis 40ku oo gobolka hilibka ay sheego korana ma sheego koran. Marka waqti sirtii gudubtii oo Ilaahay subxaana watacaala sirtii usahay makhluuqaadsi usan dhiibi qalqi min makhluuqaati kamid ah oo cunugii la suureeyey markaasa sheegaan saas. Marka saas ogaada. Fawallahi nabiga dhaarday marka macbuuda ka dhaarday alladii macbuudkaasoo laa ilaaha hayruhu alla garra ka caabuda uusan ahayn injarna ina axadakum kookiin adhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yacmalu may suubiyey bicamali ahli janna, ahlu janna camal shay mayno fii maa yabdu naasa lehe dadka wala muuqda may suubiyey qofka ahlu janna suubiya camal salaadiis ko arag, soon shay ko arag, xataa intii maa yakuuna intii ahaadayo baynahu usi wa baynaha jannadii dhateeba ilaa diraacun hal dhudhun len hiraw macnaha qofku ku arag cibaadadiis in suubiya ilaa jannadiisu seedayo hal dhudhun jannadii dhaam in ka dhawaaday meel hal dhudhun masaafo in jarta. Fayasbiqu ma kormaray calayhi korshe alkitaabu kitaabkii waa la qori oo malagii qori yaa kormaray maylin qorina shaqi ku dhur daraysadii ahlu naar ee lin qori. Faycamal may suubiyey bicamali ahli naar, ahlu naar camalkii shay ya suubiye, fayadkhuluha waana gale. Waa mashiida Ilaahay fiir qofkus in dadaali jari, in dadaali jari, laakiin aakhir may suubiye may ka dhawaaqe kelimad kufri ay ka dhawaaqe siya naartay galeen. Markuu camalkii shay dhan hor dhan buri may weeli markii uu calool ayska jari yalin qori. Wa inna axadakum kookiin la yacmalu may suubiyey bicamali ahli naara suubiyey inta adduunyo roog rafaad way mooryaan nimiis ku arag dhibka iswada ku arag xataa intii maa yakuuna intii ahaadayo baynahu dhatiis us iyo baynaha naarta dhatiyeeba ilaa diraacun halu dhun seede. Fayasbiqu calayhi alkitaabu kitaabkii mise warqadii kor maraas usumalin qorina saciida lin qori qof oo guulaysadaayo ahlu janna eh. Fayacmal may suubiyey bicamali ahli janna suubiye fayadkhuluhaa waana gale. Rawahu Albukhaari wari wa Muslim. Hesaba lin shal cadaaye may dhibkada ndilu su'aal buwa qof alla wala meel waa Ilaahay subxaana watacaala abuuri ya mare waan xaqiiqo xadiiska kin sheegahay aayadina kin sheegahay tee oo walleyli aayadiya saxaabadu warseen rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa rasuulallah mele haddii 120 bir noo jarna ahlu naar iyo ahlu jannana nin qori may rafaadku nin dili marka liska dhaafi macnaha afalaa natakilu xadiiska hayo oo iska tala saarnay Ilaahay subxaana watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahey jawaab fayl oo sax oo miisaan ay dhiibi oo aad naftaas ka miisaamo korto ama qof kalka miisaamo korto. Nabigu may dhahin icmalu camal Ilaahay soo biisan iska shaqaysada may weeli fa kullu muyassirin lima khuliqa lahu. Qof kasta may lin fududaay waa Ilaahay abuuri yaa lin fududaay. Haddii aad salaada kiin dhibaan, xajka kiin dhibaan, jihaadka kiin dhibaan, zakadii kiin dhibaan, sadaqadii kiin dhibaan, may noqot may ogaa mis ogaase in jidkaasay Ilaahay kiin ka tirgalay jannadii galay. Haddii kiin fudud in isbaaro dhigata in dad dilla in wal aayt wal xamat xoolo islaamka baabi'ida mayli kiin fududaay jidkii ahlu naarka kiin fududaay.
Nabiga calayhi salatu wasalaam akhriyay: faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ninkii Ilaahay subxaana wataala, ninkii wal dhiiba oo Ilaahay ka cobsada oo tii wanaaga badan ay rumaayo, tawxiidka la fasire mise jannada, fasanuyasiruhu lilyusra. Ilaahay tii fududay, tii aan fududayn galowshe mayun jannadii waay. Laakiin wa amaa man aayad mayd bakhila oo bakhiil oo kibir oo wakadaba bilxusna, tii wanaaga badan ay beeni wa qiyaam insha tawxiidkii waay, fasanuyasiruhu lilcusra, tii galowsha culeyska naartii yaan fududayn. Marka saas waa macnaa meel faday khaatimada qofka la fiiriya, khaatimadan ay kaseen Ilaahay subxaana wa tacaala kaseen. Qofka bini aadamka ma iska miisaama isuna jidku sahay nis fiiriya, war jidkii faylnay waa jidkada hayd haa. Sababta in baa dada may jire wal alla walaa xun Ilaahay ka reebi musuubi korob. Hadda lamada jid nis fiirib, lamada jid, hadda jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka targalay oo jannadii iyo jidkii naarta ninka targalay ay fudud, kii jannada fudud. May weele walaasha bannaanka le waay xajalin behelahi wal dareer salaadan wiin inta la suubiyaw maylin suubiya masaajidin suubi nadiif leh wal aadamay hal niskooyalay. Jidkii macaasida fiirib, meel khamrada ku waraawo fiiri, dulli iyo rafaad leh waay. Meeli oo xumaanta lagu suubiyaa fiiri oo magalkii bilaantuna saadaan oo macaasida ku suubiyaan, dulli iyo rafaad leh waay. Hamiya qofka macasi weydiiye leh rafaad leh weydiiye, cibaadaha weydiiye leh nadiif iyo meel kooy meel oo nidaamsan jid toos leh kooy. Marka lamada jid bas shalayn. Marka umuur may waaye khaatimada, inama al-umuuru inama al-a'maalu bil khawaatiim, ti rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hayo macna. Markaas qofka may lafaday in Ilaahay tuugo macna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ghayru khalqillaahi oo Allah ka dejiyay waxyiga ma ilaha jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa muqallib al-qulub thabbit qalbi calaa diinika. Ilaahu alla qalbiga gadgadiyayo qalbiga may ku sugaasay diintay korshe diinta korshe ku sug ilaahay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale ma nabiga calayhi salaatu wasalaam: inna quluuba bani aadam bayna usbu'ay min asaabici raxmaan. Qofka qalbiga bani aadamka may ka jiraana lamadii lama farnyood oo farnyood Ilaahay subxaana wa tacaala dhartiyo ayaa ka jira. Yuqallibu kayfa yashaa, si alla sisfada Ilaahay gadiyay mar maylka wala islaam si islaam tan wax gadiyay hadana gaal ba etab taasna ay maamule Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saan ka badbaadaasan may dhahaas: allahumma sarrif alqulub sarrif qulubana calaa daacatika. Ilaahay alla qalbiga gadgadiyayo, Ilaahay qalbiga may gadiyaase dhinaca daacadii taa la ingadi. Saas way macnaa. Xadiisu alkhaamis: ibtaal almunkaraat walbidac. Yalla in la buriyo shayalka munkaraadka ah oo shareecada nacti iyo bidcadii, bidca ma lahay sheegi la bilaabo lahayn oo meelinka deeda aan lahayn. An ummul mu'miniina, mu'miniinta aadiyo Ummu Cabdullaahi, Cabdullaahi aadiisne teewan Caaishata radia allahu canha, Allah raal noqdo umna Caaisha, qaalad may tay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga naxariista nabadgelyo korshe Allah weela may dhahay: man axdatha, ninkii haderis oo sheena, fii amrinaa amarkayna haada kanne islaamnimadun tange oo nadiifkeena wal kala sheena, maa laysa minhu, wal islaamnimada shaqanka lahayna, fahuwa raddun, ka usule naqyal ka usule qaade qiyaamaha diriji. Rawahu al-Bukhari wari wal Muslim. Wa fi riwaayati li Muslim, riwaayad kale imaam Muslim warin mayo: man camila camalan, naki camal suubi, laysa calayhi amruna, amarkayna korshayna ahayn, diin islaam ahayn, fahuwa raddun, kullu kanaqi. Wala Soomaalida dhanka baabani xadiiskum oo cibaada intoos wayti oo amuurtaan intoos wayti kan waay maana may weeli wal kasta una suubina may dhahan may dhibaas dhahan war may dhibaas sharci ma aha, may dhibaas wallahu diin ma ah, may dhibaas diin haada fadi hadda may tukunun lama rakac la tukudi he oo ku dhan baa la jiifay tumo rakac isku tukuni salaad oo lama rakac tukudi ama walkoo dhibaas maya he tumo rakac isku tukudi de ansaxaase may weeli itbaaca la faday diintun diintayna may waa diin ibdaac ma laho, diin bilaawashe ma diintayna may leeyahay. Hadda iska ogaa su'aalas hadda la warsa diintaan may hadda dhaha waa diintayna may waa diinul mutaabaca laha, raacid waay may raacaan waa Ilaahayna farli raacaan. Qul in kuntum tuhibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waa tahay hadda Ilaahay jeelin horta anay raaca ya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas Ilaahay siin jeeladeen. Aayadii kalena ma haytin Ilaahay subxana watacaala ma dhahay: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jitiikay oo toosanay kan way raaca, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Haddii jidka la raacataan may waa ku dhumaasan.
Markan shaygu Soomaalina baabi qof hoolan sheegaas warniyo si diinta islaamka me markaas may kaliya may dhibaas ma hadan walaan suubi war may dhibaas diin ma aha. Tii hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay dhageysay. Marka nabiga may leeyahay man ahdatha, ninkii sheen ha ka darsi ahdaadka may waa ama xadadka shayga cusub waay, ninkii shay cusub sheena oo fi amrina amarkeen dhatiisa amarkeena oo haada kana islaamnimada dhatiya, ninkii wal cusub sheena oo shareecada islaamka ogolayna oo rasuulka sheegna maa laysa minhu wal islaamku banka jarnaba fa huwa raddun ka usulka naqeewale fa huwa raddun milk jeedana macna usula qaaday qiyaamaha diseeda macnaa meel leeyahay adala ismaamula leeyahay. Dad badan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha dila deer darka waqti isroogo oo kawtha isroogo dadka maamulaw oo soola biyo quudiyaw oo biyo dadka siyaw oo iyo amay la sheegay dad badan iyo malaa'igta naaqaas si xoolo ooman oo dareeran oo madag lin dhawaa oo kale darka lin reebaa oo kale. Markaas nabiga qayliya mayliya ummaday waay dadkaas, yaa rabbi ummati ummati ummaday hala dhibay macnaa sababta calaamadii ummadda la kaseeya. Markaas may leeyin nimankun walaa ad reed ka sheeneen maba ku warqabtoba, walaa bidca ay sheeneen maba ku warqabtoba. Markaasaa madaga nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeya fasuxkan fasuxkan xadiiskaayo horey naarta injey horey naartan ka dheeray ha inka dhawaayteen nimankaas. May weeli shay oo bidca ay suubiyeen oo may ekayseen diintaan ekayseen gaalka iyo mubtadica ay daran kasaasana nakun gaal buu ilaahay kheyr shi caabudahay shareecada dhanba ka tabi kufri kana mubtada islaamnimo sheegade mubtadaca noqday wal islaamkuba shaqan ka lahayna suubiyahay lamadiyo gaalka ron, lamadiyo gaalka ron. Sababta mubtadaca may waa gaalkaas intii lan cadaabna ka hor 70 goor la cadaabayso 70 dhiiri gaalkii may weeli waa kuwa masaajidka kala jara qur'aankii kala akhriyahay islaam aha kin sheegahay wal islaamka shaqan ka lahayn suubiyahay oo bidca ah 24 saac ka jara waa walaam iska dhaafto ma kale sheekh hebelo waa ka deeri abo hebelo isaan daleeb koytana ma egtin sheekh hebelo wal dhaqam jarni aboogay hebelo soo weela jari yaa kale war aboogay sheekh iska dhaafa qaala Allahu tacaala qaala rasuulullahi baa intii ala saaw maya bidcadaas alka dhaqame. Marka may noqdaasana wal alla ilaahu kun rakaca ha tukudo maalintii intii isu nooliba xajki laha surnaaday fa huwa raddun lewaay ad qaado lehe ad lahas maamul inta jee. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Kaas mayna amarka waay markuu camala suubi camalka suubiya may riwaayadun kale sun man camila camalan ninkii shaqo suubi laysa calayhi amruna amarka in ahayn salaad gooni tukudow galli waa ilaahay ka farnay suubiyow galli fa huwa raddun kula naqwe kaas adali koo naqyalle. Marka xadiisku may kooyi nin iyo ajiir hay shaqaalahay nin ijaaradi iran daaji jari si xoolo inka daajiyay. Marka ninkii naagtiisa ka zinaysid ninkii ajiirka hay iyo oo qowsaarka hay iyo ninkii uusan shaqeeyay xaaskii shay ansaadi markii ama lahay nahyinunku marka alay xaal ma lahay meel dhiibaas 100,000 neef iran iska dhiib dad ansaadi oo wadaad xume ansaadi. Markaas may dhahay walba mee walaan walkii naqay kowdhe ogaw 100,000 neef iran haddii dhiibta walka cafiye bas. Ninkii abay 100-kii neef weydiiyaa nin kala argay war mayli ka dhahay waxa ariika wal cafiye leh 100 neef iran yaa la fadahayo 100 neef shan leh war ariika 100 neef malka fadaawo ariika horta guursay maya wal tumelay ay saas aroor nabiga aan ku calayhi salaatu wasalaam. Marka sheekada la sheegay kana hadalay kana hadalay lamadii qof oo dacwadan is qabeen. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahay 100-kii neef qofkii sheelka naqay dhirto isqaaday dheh ada shaqo marka leh wa calaa ibnika jaldu mi'a wa taqriib caam saas la faday bas. Ariika haddii xarag hor marna oo guursan oo zinaysidii 100 kar baashal dhawe hal sanana magaalada ku musaafuriyey meel kala jiye meel kalka noolaade kan oo saantisir ka zinaysidina nin Unays lahaa meel roog nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay iqdiya Unays Unays oo banka Allah saw heblaay qoftaas sheegow haddii iqirata dambigu oo ninko oo zinaysid dhata shidka dilale ma salaam 100-kii neef erankay walnaqi nabiga calayhi salaatu wasalaam may xukumi xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala yaa xukumi. Marka saas way wal oo macnaa oo shareecada islaamka ogolayna saasa walaa eta baadilna eto bidcan eta camalka la suubiyaa oo qofa may ka nadaray wal shareecada baan hayn oo kale. Nin saxaabada kamid ah Abu Israa'iil lahaw Yaa mayka iriido surinye arag nabiga calayhi salaam maalin soo kale jumcaan ata oo nabiga khudba akhriyaw, qofkaasa qoraxdaas surinye ka arag kuleelka jara warsi nabiga calayhi salaatu wasalaam may qofkaasi ku suraan dheh. Markaas may dhahay yaa rasuulullaahi, Abu Israa'iil ninka la dhaha jaray may dhayu may sharda ka galay shardan kasaano nadarka ee in uu maalinta dhan surnaado, qoraxda la surnaado oon fadheen oo hoos an galna oo soomanaado, geega dhan soomanaadee dhahay, qoraxaas iriidasa surnaadee mana fadheedaw, hoosna ma galaw ilaa iriida ka dhigaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shayna may waa cibaadow, shayna may noqday bidca oo xaaraan ma noqday. Nabiga calayhi salatu wasalaam may dhahay marka hal faroy ninkaasay ha fadheeda horta geega dhan surnaade cibaado ma noqdaas marwayto camalo geega dhan surnaade banaanka surnaade cibaado markay noqdaas fadhee walle waliyastadil hoosna ha galoy geega dhan iriidasa qoraxaas surnaadeen cibaado ma taasiin hoos weydiisoy dheh. Wa an yutima sawmuhu markuu may noqodi soonkii la cibaado noqday marwayto banaankii la surnaay kuleelkii qoraxdii oonkii cibaado ma noqon, ma cibaado noqodin soon. Marka nabiga alayhi salatu wasalam yidhi soonsha dhammaystirdoy, macnaha soonkii shay ha dhammaystirdo. Marka saasaa la faday macnaha cibaadada naftiye in shay cusub laka dara shay adag waay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi llahu tan ilahi leeyahay war shareecadii ilaahi subxana watacaala yahjideen iyo shareeca ilahi sheegna iyo sheenayna oo diinta shaqan ka lahayn mar khatar waaye. Marka xadiisku may waaye axaadiista ugu weyn oo midaarul islaam lahaa ku wareegada maanaa diinta islaam qorshe laka dhisaba ayaa ka mid ayay taas waay. Xadiisu saadis, xadiiska lixaad, alxalaal walxaraam, xalaali iyo xaaraamtii. وعن أبي عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال ميدي سمعت ميدي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سولي إن الحلال حلاشي بين عد، وإن الحرام حرامتين بين عد، وبينهما دتيو ميك جرى مشتبهات شيال نسأك يكجر لا يعلمهن أغاينه كثير إن بدن ومن الناس كمد أنا أنكورن. فمن اتقى الشبهات، فمن قف اتقى اسكدورو الشبهات شيالكي وشبهات كاين ونسنا كاين حارانتي حارانت حلاشي استبرأ ميكاس برويلي لدينه دينتيس وعرضه نسبكي شيء. ومن وقع في الشبهات نكي الشبهات كاس كدي أو صوبي وقع في الحرام شيء حرام كدي. رسولك تصالح شيء ما رسولك كالراعي كي قوسار كي وكال ويرعى كداجياي حول الحمى مال شرده أكتيه حوله كداجياي يوشكم حقيقة أن يرتع فيه إم ناف داغو بيرتاسي تاسي حقيقة. ألا هو وإن لكل ملك بقر كست حما سهدين عليه، ألا هو وإن حما الله إلهي سهدين تسنميوا محارمه شيء لا يحرمه. ألا هو وإن في الجسد كركا ما يكجرى مثل جركي ما يكجرى مضغة قبل ير أو هلبة إذا وقتي صلحت وناك سنات قبل كاسي صلح الجسد كله كركي دن وناك إيوه يعني لالكوي معناه فعلنا هذا وين. وإذا وقتي فسدت هلاوتن فسد الجسد كله جركي دن يفسد هذا كيوكاس. ألا هو وهي تاسي وهي كاس القلب ولنبي عليه الصلاة والسلام وقلبه. رواه حديث ما يوري بخاري مسلم يوري. أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما يسيء شيب الله كرام نقضان. نعمان بن بشير صحابي رسول الله واي رير مدينة واي نكون معروف كيا ninkii koowaad oo waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam isu Madiine kooy isu dhaladi waay. Wiilkii koowaad oo la warsada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine kooy dhaladi waa Nucmaan waay. Yuhuudda been faafiyaasi may dhaheen haddii Maxamed kun siin kooy bes way bilaan dhan siin dhalaas dhaheen khalaas bacaa way ninkaas maka isku roog la fadaay sababta Madiine iyagu qooqanaan Yuhuud Bani Nadiir Qaynuqaac iyo qoladii kale lahaay Bani Qurayda sideedaas qabiil oo Yuhuudda kamid ah Madiina deganayd. Markii tashuusha geliya may dhaheen haddii Maxamed Madiine kooy wala bilaantiin bes way ma uura waas dhaheen man dhalaas. Nimanku masaakiin iska carabtu isku jaahiliin iska walaa ay rumaysadeen. Wiilka koowaad dhalada ay noqday marka Nucmaan noqday, Nucmaan bin Bashiir radiyallahu anhu. Wiilka koowaad oo muhaajiriintan dhaladin howl ku warsad aynu waa Cabdullaahi bin Zubayr waay. Asmita Abi Bakr dhaliyo xaamile koyti Maka ee Madiina. Wiilka koowaad oo muhaajiriintu sun ay noqdeen Cabdullaahi bin Zubayr ee noqday. Wiil koowaad oo reer Ansaarna ay noqdeen xadiisana ku wari Nucmaan bin Bashiir radiyallahu anhuma. Qaala mayliya samictu maydhigay rasuulullaahi sala allahu alayhi wasallam yaquulu soo ley ina alxalaala yadha nabiga calayhi salaatu wasalam shayga xalaashe bayinun shay iska cad waay wala argahay macnaha.
Xalaal iyo xaaraam haddii nisfiiri xalaala badan bilkuliya, xaaraamta maya shay tirsamaw leh, shay tirsamaw Ilaahay ku weeli walaa xaaraame wala amaw macnaha, laakiin xalaal shay may noqotin bilaa ixsaar waay wal kooma ma xalaal hadilla. In alxalaala xalaal shay bayinun caddahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa in alxaraama xaaraamtiina bayinun shay cad waay, laakiin wa baynahuma dhatiyo may ka jara mushtabihaada ka jara sheela xalaaliyo iyo xaaraamnimada la isqobsadaa ayaa ka jara macnaha oo waqofun ogayno macnaha xalaala walaagun am xaaraama walaagun mushtabihaada leeya. Mushtabihaadka may noqday raashinkii noqde, sheerka adka shakiida noqde, may kamid ah sheela yar yar tusaale yar yaa sinsiya macnaha sinsin ka fahamtaan oo kale. Qofa may ka shakiyey mathalan may ka horkoy raashin meel kinyaali may ka horkoy iya ka horkoy lama weel raashinka shal jari lamada weel raashinka shal jari eyga waqti ka horkoy eygii may ka shakiiday raashinkii aamay ka shakiiday makan waa ay waswaasa gali marka saa walaas mushtabihaat laakiin shawkaas haddii walaasna iska dhaafto bilkuliya faqad istabra'a diinihi wa cirdihi diinta iyo nasabkika cirdikin sheegmay sharaftaa way macnaha nasabkin sheegay sharaftitaa way ya beri weel way macnaha may waa shay alle shaygii aad ka shakiida xalaalnimadii mise xaaraannimadii iska dhaafta lafadee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Xasan ariikii shay ama Xuseenkii haybiya may argay timir soo aamaw nabiga ka gami kakhin kakhin alay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tuuri timirtii cunugii yaray aamay may dhahay may ku cabsaday in et zake et zake nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aamaanus, laakiin nabiga may aama jiray hadiye aamay sheelka calaamiis lakasaw nabinimada et zake malin kareeb nabiga calayhi salaatu wasalaam min awsaakhi naas way dadka wasaqdiya way dhididsha way xoolo iyo shaqaysadaan way afshay mi geli jiray nabiga calayhi salaatu walaa aalu beytihi aalu beytka dhan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka abtirsaayna baalas ma aama jirna macnaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadun timirte oo meelaha qaadi ma inka roorahay shubahaadu shaygun xalaala mise xaaraam waayo. Marka shay kasta oo adag shakiida xalaal miya mise xaaraam miya shakiida walka dheeraade. Laa yaclamuuna ogayn kathiirun badan min annaas kamid ah. Faman ittaqa shubahaat saasa kale nabiga calayhi salaam ninka shubahaat isaga dheeraad bilkuliyaba walaa xalaala mise xaaraama banaankaas ku surunta istabra'a lidiini qofkaas may beri weelay diintiis diinta nadiifa kii noqotay iyo wacirdihi sharaftiita. Waman waqaca fi shubahaati laakiin shubahaadka daaqow gala waqaca fi lxaraami xaaraama ka dhigi walaa xalaala xaaraama insha ogayna dadka Soomaalida bersho sii weelaan oo kale ka raaciya nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas may la tooya qof oo xaaraamtii aame oo kale tusaale shalay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka raaci si qowsaarkii oo kale si xoolo la jari oo kale oo yarcaa ka daajiyay xawla alximaa shirid ama siiro ximada min lehay siiro lehay ha meel oo la shiri shiridda mayna maanaa hasi dowladdii oo kale siyaad may ka bilaabi jirtay meel Warmaxan oo kale wal dhise sira la ku wareejiye dowladda xoolo shalay daaqaan neef kale ma galaan shiridirkin sheegtaas qofka meel oo dhan isku oodo ilaa gees gees dhise sira ku wareejiye mise ooda saare bas qof kale galaan male. Marka ka raaci qof xoolo jir ee nabiga yarca oo ka daajiyay xawl xima shiridaas agtee qof qowsaar ama xoolo jir ama geliyay beerta jeey beerta waa inta balka ka yaal badarka ka yaal dhinacan cawska ka yaal. Marka xoolo ninkii kulli ninkii xoolo jar kase balkaas neefkaas argaw cawsku ma taabadan wal reeb reeb inta reeb inta ka reeb inta ka reeb yuushiku xaqiiqaha an yartaca fiihi in neef daaqaw beertaasay ya xaqiiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam adma reebo korto xoolo bal ku aan carfaay sidii oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka shubhaadka ka dhiyaawmay waa xaqiiqo waay qof xaaraan isticmaala ko si nafkaas oo linka reebo korne beertaas balkii ka yaali. Alaa huya wa ina likulli malik boqor kasta xima sohdin leeyahay aragta macnaha boqorada mase madaxweynaha adduunka mase wadamada masin sheega wadan hebeley meelse xuduudka saasa ka leeyihin. Alaa huya wa ina ximallaahi ilaahay sohdintiisa ma xuduudiis maxaarimu shay ilaahay xarimo ilaahay sun xuduuda dhiki xuduuda dhiki mayn xuduudaas ahayn gudubneede seeriga ilaahay ma isun shayga ilaahay xarimo zinadii beentii Xantii, dilkii, dhaci, walaagsan Ilaahay xarimi walaas dee soo bidana may gudubtay xuduud Ilaahay galle, ninka Ilaahay xuduudiis galana keen dhamaatay. Alaa hooyay, wa inna fi ljasadi mudqa, korkaa may ka jareen nabiga alayhi salaam, jirkii ka may ka jareen mudqa, gabal yar oo hilib eh ayaa ka jareen nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idaa salaxat, haddii nadiif noqoto oo wanaagsanaata, salaxa aljasadu kullu, korka dhan wanaaga heleen. Gabalkaas sir haddii oo kinfeelnaad maa caafimaada helaas. Waidaa fasadat, haddii fasahada maa, fasada aljasadu kulluhu, korkii dhammaan fasahade. Gabalkaas yar ayaa Ilaahay subxana watacaala jirka geli. Gabalkaasna mayo haddii wanaagsanaada korkaayna dhan feelnaade, haddii xumaada korkaayna dhan ya xumaade macnaha. Alaa hooyay, wahiya kaasna may waa alqalbu, qalbiga waay. Sababta shayga oo laka maamulow cibaadada dhan fi dunya walaakhira mayuna qalbigii waay. Qalbiga haddii oo kiin feelnaado oo qalbi nadiifa kiin noqdo, markaas fadaaka nin nadiifa noqdaas. Haddii qalbigu koo xumaadana may noqdaas ee qof xun ya noqdaas. Qiyaama Ilahi may dhahay yooma maalin laa yanfacu almaal walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Qiyaama la badbaaday maal iyo wiil walba mataraadhe. Carabtana wiilasha jeelaysa, Soomaalida oo kale maal anoo jeelaan. Ilahay meliya marka yooma maalin laa yanfacu almaalu, maal wala antaraan, walaa banuuna iyo wiilal ad dhali walba antaraan. Qiyaamay ka badbaade ilaa man ataa ninkii lakooy mushi, man ata Allah, ninkii Ilahay seedo qiyaamo suruma biqalbin saliim, qalbi nabadgeli. Oo may ka nabadgelina ghilli, uurxumada, xaasidnimada, xiqdiga, uurxumada, bakhiilnimada, kibirka, istutuska, cudurro badan oo qalbiga ka dhigaa jira, amraadu qalbi lahaa. Waa kin tiriyahay waa Sheekh. Ghilliga kamida, uurxumada lehe, xiqdiga kamida, gumaarkii loo caloolkiin galaay macnaa qofku halka unqobadaasi, xaasidnimadii, shuxii, bakhiilnimadii kala dan oo sii weynaatay. Bakhiilnimada dhowr nooc eh, shuxi wal dhahi, bukhli wal dhahi, la'iim wal dhahi, iiba dhowr nooc eh. Kumay waa sunnatiya ka bakhiile, inuu aan ba ka bakhiile, xoologii shay ba ka bakhiile, kuna may ka baqiile qofka kale walaal shay walaal aanfada ka baqiile. Hatta dii qofka sadaqa dhiibada wala gubide gubide qofka may sadaqada dhiibada leey la iiman leh us iska dhaafiya in xoolahaas aan iska dhaaf, in sadaqa dhiibada iska dhaaf, ninka walaal shay ka baqiile waa darajadan ku xun waay. Shaxiixna wallahi qofka may ku xoolo jeela leh. Marka intaas ma iska dhaheen bakhiil, shaxiix iyo la iiman leh. Bakhiilnimada saddexda qayb shal baasu qalbiga dhowr tilfade, kibirka saasoo kale, isla weynida, adile macnaha cilmi badan, adile aqoon badan, adile qurux badan, adile maal badan, kibir leh qof galaw, sokhri leh, jees jees kaasna ma hay. Soomaalida se badan aan badan kama iyo macnaha bal qabiil dhan ama dadkoo dhan bal baabiib sokhri jees jees leh lahawad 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 dawladii taana bal ka dhisi may ka dhisan dawladda 4.5 dheh may upside 4.5 bal heerkaas la diri kona qabiil dhan may ku helina nusley oo qabiilada Soomaaliya ugu weyn kamid ah yaa ka aruusan. Marka dulmigiisa aan dareeri madaxdiiseedi oo dawladii dhisowshaseedi waa sokhri leh isu tus way dadkoo dhan kaamilaysa nusun ku helay. Ilaahay baa juusta ku helay, kaamil ku helay, hay diideen konton noqdaas. Marka warka qaab daradaas way oo yaal mana may noqday sokhri leh, jees jees, riyaa isu tuska leh, sumca halkoo dheegoy leh, walaasal suubiyay halkoo dheegoy, makriya leh, khiyaano leh iyo qofkadan suubid. Intaas dhan may ka dhigayna qalbiga bini'aadamka ka dhigayan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ninka dahgalo doono ahlu janna waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu fadhiyada Madiina ningaha galay bis fadheedi. Cabdullahi bin Cumar may dhahay ninkuu ogaaday wade walaa ninkuu suubi oo jannadu sugale ogaaday wade. Markii ninkii aan saada may dhahay nin may faday ani awka iskhilaafni keeli jara faday wade ogol dheh. Ninkii wada cidiyay saddex beri la jaaray, sideedan beri may fiiriyahay Cabdullahi bin Cumar ninkuu cibaadada suubiya jannadu iska galay, ninkuu caadi la amiinka iska jeefada hadda ka salaatu leil lama rakac tukada iska jeefada, hiraad salaad subax koo iska tukada, xoolo shay daajisa maalintii khams salawaad shanta waqti kooye wal dheere ma ka aragna. Maalin saddexaad ma warni hortan khilaaf ma jarnay dhahay, laakiin adaka baaray sababta darraad waqtiga galaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ninka galo jeeda ahlu janno waay adiga galli. Markuu may keli darajadaas markaas may dhahay horta cibaadada tan argay saddex beri ay baarti maleen, cibaadada tan argay cibaadada dheeri aan soo biyahay male, laakiin sifaade qof Madiino roog oo aan cuqdad un qow male wala Madiino roog dhan wal aadi awkeen oo kale. Marka ma ogaadi ilaa man atallaaha biqalbin saliim. Marka qalbigana saas la fade oo daaweysamo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.